Mar kale ayay garaadadii ku dhawaaqeen gala dagaalka, waxa ayna bartilmaameedka koowaad ay ku cabireen inuu yahay Oog, Qorilugud iyo sidoo kale Ceerigaabo. Haddii taa la waayana waxaa khatar ku jira Laascaanood iyo Buuhoodle. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa fariintaas lala wadaagay ciidamada iyo sidoo kale waqtiga la qorsheeyey in weerar bulshada lagu qaado is aruursiga ka socda taliska Oog. Somaliland waxay markaan xaqiijisay qorshaha wadahadalada dowladda federaalka iyo sidoo kale dhankeeda inuu yahay mid aan waqtigiisa kusoo beegmin oo aan weli la gaarin. Waxaan la wadaagi doonaa qorshaha hoose ay wataan madaxda xilligan talada haya iyo habka ay doonayaan in ay gobolka dib ugu celiyaan Soomaaliya inteeda kale, sidoo kalena ay ka madax banaanaadaan eedda jirta. Wadahadaladii Xasan Sheikh iyo Siciid Denina waa ay burbureen. Maxay tahay labada arrimood ee lagu guul daraystay? Lafta Gareen halkee ayuu ku sugan yahay? Wararka kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wadamada Carabta iyo sidoo kale doorkooda ay ka qaadanayaan dagaalka, waayo cidda mashruuca ka dhigtay dagaalka xoreynta gobolada bartamaha Soomaaliya. Halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa dhiigga la qorsheeyay inuu maalin walba daanto, islamarkaana uusan soo keenin ama soo hoynin wax natiijo ah. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosena aragtidaada noogu raab. Anu ku bilowna mar kale ayay garaadadii waxay hoosta ka xariiqeen in loo baahan yahay gala dagaalka, iyadoo weliba arrintaasi ay tahay mid lagama maarmaan ah waqtiga la joogo marka la fiiriyo aragtida iyo sidoo kale fariimaha kala duwan ee kasoo baxaya isimada iyo hogaanka dhaqanka ACC. Garaadadu waxay xaqiijiyeen in ay tahay fursadii ugu xumeyd ee la bixiyo hub aruursiga ka socda magaalooyinka Qorilugud, Oog iyo weliba Ceerigaabo, iyadoo weliba dadka looga baahan yahay in ay sii jabiyaan oo ay ka hortagaan ciidamada is aruursanaya. Waxaana arrintaasi si weyn looga dareemaya Garaad Waraba Dheere, kaasoo markan ka mid ah hogaanka dhaqanka iyo sidoo kale howlgelinta guddiga sare ee hogaanka ACC, iyadoo weliba si toosa looga doonayo in guddiyada iyo sidoo kale isimadu waa iska kaashadaan habkii si deg dega loogu wajahi lahaa arrintaasi, iyadoo weliba si toos ah ay u qaadanayaan go-aanadooda saraakiil kala duwan, kuwaas oo ah hogaanka ciidamada iyo weliba isku dubaridida talisyada ciidanka iyo weliba saraakiisha iyo fadhiyada ciidamadu ay degan yihiin ee gobolada Sool, Sanaag iyo sidoo kale Togdheer ayaa lagu wargeliyey inay u diyaargaroobaan dagaal culus oo ay ku difaacanayaan deegaanadooda, iyadoo weliba sidoo kale lagu wargeliyey inay jebiyaan ciidanka ku sugan Oog oo haddii aan nolosha lagu qaqaban markaan la imaanaya arrin halis badan oo khatar ku ah nabadgelyada deegaanadii dhowaan ay qabsatay ACC. Waxaa weli soconaya hub aruursiga iyo sidoo kale soo daabulidda kooxaha kala duwan ee ka qeybgalaya dagaalada la doonayo in lagu dhifto aagga magaalada Laascanood ee gobolka Sool iyo sidoo kale aagga Buuhoodle. Balse dhaqdhaqaaqa dhinaca ACC iyo gurmadyadii ayaa meesha ka baxay wixii ka dambeeyey markii la xaqiijiyey gacan ku haynta deegaano ka tirsan gobolada ACC. Dhanka kalena warar aanu helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in 14kii saac ee ugu dambeeyey ay ciidanka ACC bilaabeen diyaargarow iyo dadaal gaar ah, waxaana la bilaabay in gawaarida culus loo kiciyo dhinaca jiidda. Sidoo kale gaadiidka askartoodu ay la tagtay ama fasaxa ay la gashay ayaa si deg dega loogu wargeliyey inay kusoo xaadiraan fadhiyada ciidanka si si deg dega loogu wajaho kooxaha weerarada iyo sidoo kale duulaanka abaabulaya. Dhinaca kalena waxaa isi soo taraya in xaaladda dagaal ee xilligan abaabulkeeda uu socdo ay ka weyn tahay sidii hore. Somaliland ayaa qorsheyneysa inay diyaariso 5,000 oo askari ilaa 10,000 oo askari oo ciidanka militariga ah, kuwaasoo si toosa uga qeybgala dagaalada. Waxaana qorshaheedu uu yahay in ay mar uun gaarto Buuhoodlana gacanta ay ku dhigto, iyadoo weliba sidoo kale laga doonayo in ay dib usoo celiso Laascaanood iyo deegaanadii kale ee ka tirsanaa gobolka ee dhowaan gacanteeda ka baxay. Waxaa saacadaha soo aadan la filayaa in jiidda hore ee dagaalka ay yimaadaan saraakiisha kasoo jeeda deegaanada ACC, kuwaas oo uu ka mid yahay guddoomiyaha golaha wakiilada Yaasiin Xiir Faratoon iyo weliba sidoo kale xubnaha ay ka midka yihiin.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo mas'uuliyiin kale oo dhammaantood ka soo jeeda deegaanada SSC. Qorshahoodu waa sidii ay ugu kuurgeli lahaayeen in uu socdo abaabul dagaal oo la isku haleyn karo, isla markaana horseedi kara in dib loogu laabto oo la soo celiyo gacantoodana la soo geliyo magaalooyinka ay ka soo jeedeen ee ay martida ka noqdeen muddada dheer. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa dagaalkan horboodi doona guddoomiyaha golaha wakiilada oo laga soo kicin doono Hargeysa, iyo sidoo kale Saleemaan Cali Koore oo isaguna sheegashada iyo weliba dagaalada hortooda taagnaan doona. Mahad Cabaashana wuxuu ka mid noqon doonaa saraakiisha aan awoodda lahayn ee ciidamadu ay dusha ka ilaaliyaan, islamarkaana ah xabsiga kor ka furan ee ka tirsan ciidanka ee isagoo addimadiisa ku socda, taladiisana mararka qaarkood ay ka dhex muuqato kulamada. Dhinaca kalena aanu eegnay wararkii ugu dambeeyey. Waxaa Faysal Cali Waraabe uu shaaciyey qorshaha gaarka ee ku aadan sidii uu kaga mid noqon lahaa dadaalada socda iyo weliba in ay jiraan xogaha wadahadallo u dhexeeya xukuumadda Somaliland iyo dowladda federaalka. War la helay ayaa xaqiijinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay maalmihii ugu dambeeyey ay wadeen sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadallo. Dagaalada ka socda gobolka Sool, Togdheer iyo weliba meelo kale oo ka tirsan Somaliland, islamarkaana la sii baabuuniyo oo la bedelo qaabka ay ku socdaan, waxay ka mid yihiin arrimaha uu Muuse doonayo in uu federaalka ugu weeciyo xukunkiisa, isagoo weliba u arkay inuu noqon doono shaqsiga ugu mudan uguna miisaanka badan. Waxaa arrinta kale ee soo baxday ay tahay in ay Somaliland dooneyso in marka hore awoodeeda iyo beelaheeda ay kala furfurto, kadibna markaasi si caalwaaya loogu daro qeybaha kale ee dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku guuldareystay inay xaqiijiyaan wadahadaladii ka dhexeeyey ee garwadeenka uu ka ahaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Gareen ayaa wadahadalladan labada dhinac doonayay in ay xal waara uga gaaraan colaadda ka dhexeysa, balse laguma guuleysan, taasoo waxaa dhacday in dhinacyadu ay ku sii kala fogaadaan sida ay wax u socdeen iyo habka ay tahay in looga gungaaro dhibaatooyinka kale ee ka jira deegaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sidoo kale Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wadahadaladoodu salka ku hayeen sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland, iyo weliba in diiradda la saaro xoreynta dalka, sugidda ammaanka waddanka iyo talooyinka dowlad goboleedyada ee xilligani ku aadan marxaladaha lagu jiro. Dhinaca kalena waxaa wadahadalladan garwadeenka ah Cabdicasiis Laftagareen, kaasoo guud ahaanba wadi waayey oo ku guul daraystay wadahadallada, waxaana la aaminsan yahay in wadahadalladu ay ka istaageen dhinaca Siciid Deni, kaasoo aaminay in magaalada Muqdisho loo geynayo shirqool iyo sidoo kale in suurtagal ay tahay in shakhsiyaad kale ay ku degaan kursiga hogaaminta Puntland, iyagoo weliba ku dhawaaqaya inay qabanayaan doorasho. Waxaana xogta aan helna ay muujinaysaa in Madaxweyne Siciid Deni uu ku adkeysan doono inuu sii ilaaliyo doorashada, islamarkaana uu iska difaaco cid walba oo u arko inay tahay mid qalqal gelinaysa nidaamka qorshihiisa iyo dib u doorashadiisa. Xasan ayaa daneynaya in uu Siciid ka baxo meesha, islamarkaana la helo madaxweyne dadku ay soo doortaan, balse taas waxaa ka soo horjeeda oo aan marnaba ogolayn hogaamiyaha Puntland oo isagoo doonaya inuu xilkaas ku cimaamado. Dhinaca kalena waxaa soconaya dadaallo arrintaasi lagu xaqiijinayo, iyadoo weliba 24kii saaca la soo dhaafay ay si weyn bulshadu u hadalhayeen arrimaha ay ka midka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Deni oo iyagu markaan laf dhuungasho ku noqday qorshaha itijaa'iga siyaasadeed ee Puntland. Dhanka kalena aanu eegna dalalka Carabta iyo dowladda federaalka ayaa waxay sameysteen iskaashi dhinacyo kala duwan leh oo cusub, kaasoo oggolaanaya in saaxiibtinimada dalalka qaarkood sare loo qaado. Sidoo kalena waxa iyaguna xusid mudan oo halkaasi ka dhex muuqday qaar badan oo ka mid ah xubnaha iyo saraakiisha kala duwan ee loo xilsaaray qorshaha gaarka ah ee ka shaqeynta dalalka Carabta iyo Soomaaliya. Soomaaliya oo markaan isku aragta in ay ammaan sii noqonayso caasimadeeda.
Ayaa wada dadaalo xoogan oo ay kusoo jiidanayso maalgashiga iyo weliba horumarinta dhaqaalaha. Dhambaalka wararka falowgara qeybta hoosan aragtida noogu reeb. Nabadgelyo.